Dowladda federaalkana waa soo dhaweynaynaa, shaqooyin badan iyo howlo badanna waa la qaban doonaa hadduu Ilahay nafta noo daayo, waana u dhiman doonaa, waana u dhaawacmi doonaa.
Maxay tahay sababta uga soo baxdeen ciidanka ka tirsanaan jiray?
Waxaan uga soo baxnay baahiyo badan iyo caqabado badan oo halkan lagu soo koobi karin waa kaa.
Ciidanka dowladda federaalka ay hadda ku biidheen muxuu deegaanadan ka qaban doonaa? Maxay tahay ujeeddada halkan looga hirgeliyey ciidanka? Baahida ka
Baahida aan u qabnay horta gobolka waxay ka qabanayaan ciidanka federaalka waxyaalo badan. Waxaana rajaynaynaa nabad inay ka dhici doonto gobolka asaga ah oo degi doono, ciidamadu inay mushaar heli doonaan, in ciidamadu xitaa markaan Puntland ka tirsanay ciyaalkeena macaa mushaar maana siin jirin, mushaar baa u weyn jirnay. Waxaan rajaynaynaa mushaarada inay dowladda federaalka inoo fasaxdo. Waxaan rajaynaynaa baahiyo badan oo ciidanka haystay inay Ilaahay idankiis ay furdaami doonaan oo aan ka heli doonaa madaxweynaha dowladda federaalka, waana soo dhaweynaynaa.
Fariintaada ugu dambaysa maxay noqonaysaa?
Madaxweyne jirow joog.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka warbixinayaa ciidankan oo ah ciidankii dowladda.
Muuqaalkan oo dhammaystiran qaybta dambe ee muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Ciidamadii ugu badnaa ayaa maanta ka baxay ee ciidamada Puntland, waxa ayna ku biireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadan aad arkaysaan waa ciidankii ku sugnaa xerada la yidhaahdo Istanbul ee galbeedka magaalada Gaalkacyo. Waxa ayna ku dhawaaqeen in toos markaasi ay uga siibteen ciidankii Puntland ee horey ay uga tirsanaayeen. Waxa ayna sheegeen intan ka badan in aysan qayb ka sii ahaan doonin ciidamada daraawiishta Puntland. Ciidamadani si gaar ah waxay ka soo jeedaan beesha Leelkase la yidhaahdo, sida saraakiisha qaarkoodba markaasi muuqaalka ay ku sheegayaan. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu wajahayaa marxalado ad adag oo markaasi xasaasi ah, isaga oo maalmihii ugu dambaysayba waday tababarista ciidamo gaar ah, isagoo sidoo kale u socdaalay qaybo ka mid ahaa deegaanada Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni dhowr jeer waa uu hanjabay, waxa uuna sheegay in wax walba oo liddi ku ah dowladnimada iyo jiritaanka Puntland in markaasi gacan bir ah ay ku qaban doonaan. Maalin ka hor degmada Carmo ee gobolka Bari ciidamo aad u badan ayuu tababar markaasi ugu soo xidhay, waxauna halkaasi khudbad uu ku jeediyey uu ku sheegay in ciidamada Puntland ay amar u qabaan in gacan bir ah markaasi ay ku qabtaan wax walba oo cadow ku ah jiritaanka iyo dowladnimada Puntland. Ciidamadan ayaa waxay ahaayeen kuwo si gaar ah loo carbiyey, sidoo kalena waxa uu ugu talagalay Siciid Deni in guud ahaanba deegaanada Puntland markaasi ay difaacaan. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni wax badan ayuu ogaa, waxa uuna markaasi tuhunsanaa in faragelin ba'an markaasi dowladda dhexe ay ku hayso, taasoo gobollada qaarkood sida dhanka Mudug, Nugaal iyo sidoo kale Bariba markaasi ay dhaqdhaqaaqyo ka socdeen. Horey ciidamo waxaa u jiray ku dhawaaqay in aysan qayb ka ahayn ciidamada daraawiishta ee Puntland, hase yeeshee kuwan ayaa noqonaya ciidankii ugu badnaa ee qaadaca la jiritaanka ama kasii qayb ahaanshiyaha ciidanka dowladda Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni markani waxaa la leeyahay xaalad adag ayuu wajahayaa oo siyaasadeed oo kaga imaanaysa dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markani la ciyaarayaa ciyaar siyaasadeed oo aad u adag. Odayaal dhaqan oo ka soo jeeda gobolka Bari ee Puntland ayaa ku sugan weli magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasoo kulamo gaargaar ah ay la qaateen madaxda Villa Soomaaliya. Kulamada inta badan waxaa diiradda lagu saarayay sidii loo kala furfuri lahaa ciidamada iyo weliba shakhsi walba oo miisaan culus ku leh siyaasadda Puntland. Haddaba sidoo kale maalmo ka hor Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu tegey magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Halkaas waxa uu kumanaan kun oo dhallinyaro dhiig cusub ah uu ugu xareeyey tababaro, waxa uuna halkaasi ka sheegay in loo baahan yahay in loo midoobo qadiyadda Puntland iyo sidoo kale difaaceeda. Waxauna ku tilmaamay in muqadis ay tahay difaacidda Puntland iyo weliba deegaanadeeda. Haddaba fariimaha tirabeelka ah ee uu dirayey Siciid Cabdulaahi Deni dad badan ayaan fahmin, laakiin waxa uu ogaa in lagu dhex jiro oo weliba ciidamada kala furfurid ba'an ay markana ku soconayso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya horey waxay ugu fashilantay inay kala furfurto ciidamada daraawiishta ee Jubbaland dhammaadkii 2024. Hase yeeshee waxaad moodaa istiraatiijiyadtii ka duwan in markani ay kula dhaqmayso ama ay markaas ku weerarayso dhanka Puntland. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni oo ah nin aad u siyaasi ah, fahansanna taagtikada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga goor hore ayuu isku dayay inuu ka baaraandego, laakiin weli farafarayn ayaa ku socotaa Waana midda maanta sababtay in ciidanka intaasi la eg ay markaasi gacantiisa ka baxaan. Saraakiil u badan odayaal ayaa markaasi warbaahinta la hadlay, waxa ayna sheegeen baahiyo iyo dhibaato gaar ah inay ku qabaan kasii qayb ahaanshiyaha ciidamada Puntland. Waxa ayna markaasi eedeymo kala duwan u jeediyeen maamulka Puntland, kuwaas ay ku tilmaameen in xaqii iyo xuquuqii ay lahaayeen markaas iyaga aan la siinin. Ciidankan waxay ahaayeen ciidan muhiim u ah marka la fiiriyo dhanka difaaca iyo weliba goobta markaas iyaga ay ka baxeen, waana galbeedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Tan ayaa ka dhigan in markaas Siciid Cabdulaahi Deni markani uu bilaabi doono daabulista ciidamo gaar ah oo la geyn doono goobta ciidankani ay banneeyeen. Ciidamadan waxa ay sheegeen in si toosa markani ay qayb uga yihiin, codsanayaanna in mushaaraadkii iyo sidoo kale xaqii ay lahaayeen ee ka maqnaa dowladdu ay usoo fasaxdo. Waxa ayna markaasi sheegeen ama ay ku dhawaaqeen inay garab taagan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ee daawadayaal, waxaa loo adeegsanayaa shakhsiyaad uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo sidoo kale taliyaha booliiska Asad Diyaano oo dhanka Puntland ka soo jeeda, si weynna markaasi ay isku hayaan Siciid Cabdulaahi Deni. Waa ragga ka shaqaynaya ayaa laleeyahay farafaraynta iyo sidoo kale faragelinta ba'an ee lagu hayo kala furfuridda ciidanka daraawiishta ee Puntland. Markani haddii xaalka uu sidani kusii socdo, Siciid Cabdulaahi Deni khatar weyn ayuu ku sugan yahay, sida markaasi siyaasiyiin ama falanqayaal dhanka gobolka markaasi ay sheegayaan. Taliyihii ciidanka Danab ee qaybta Puntland ayaa maanta isagana kasoo degtay magaalada Muqdisho, waxaana laga soo qaaday oo diyaarad gaar ay ka soo qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Ninkaas ayaa lagu sheegay in markaasi uu diidan yahay in uu sii joogo deegaanadaasi Puntland, waxauna in dhowaan ahba isku dayay, sida xogtu ay tibaaxayso, in markaasi ciidanka uu haysto oo si toosa markaasi ugu biiriyo cididooda kuwa federaalka, isaga oo sidoo kale markaasi loo adeegsanayay in uu si gaara usii dhexgalo ciidamada kale ee markaasi ku sugan ee guud ahaanba Puntland. Xaalku markani ma sahlana, daawadayaal. Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-ka May mudaxileedkiisa sharciga uu ku egyahay, waxa uu u muuqdaa inuu yahay mid markani qaadaya tallaabooyin halis ku ahaa jiritaanka maamul goboleedyada haatan markaasi gacantiisa ka maqan. Dhanka Gedo ee Jubbaland ayaa iyadana markaasi la filayaa in dhowaan dhaqdhaqaaqya cusub uu ka bilaabi doono, taas oo loo arkay inuu ku mashquulin doono dadka shacabka iyo siyaasiyiinta isaga kasoo horjeeda, si markaasi looga mashquulo 15-ka May iyo dhammaadka mudaxileedkiisaba. Haddaba Xasan waxa uu doonayaa, sida muuqata, in dagaal iyo sidoo kale markaasi wax aan wanaagsanayn uu ku dhaafo kursiga markaasi yaalla Villa Soomaaliya, laakiin lama garan doono sida qorsheyowga uu degsaday markaasi ay ugu suurageli doonaan. Wixii uu qaban waayey ku dhowaad 3 sannadood in maanta Jubbaland iyo Puntland uu ka qabto aad ayay u adag tahay, laakiin ciidamadani maanta ka soo baxay kuwa Puntland ayaa loo arkaa inay yihiin kuwa si weyn markaasi u dhabar jebinaya Siciid Cabdulaahi Deni, lugahana ugu qabanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo damaca gurican ee markaasi ay ka leedahay in deegaanadan markaasi ay ka hirgeliso. Waxa ugu weyn ee dowladda federaalku markani ay u ordeyso ma aha oo keliya ah inay qabsato, ee waxa ay doonaysaa in ay ka hirgeliso doorashooyinka golaha deegaanka oo qof iyo cod ahaa, taas oo markaasi ka madax bannaanaan doonta maamulkaasi Puntland. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni oo ah nin aad u meel adag marnaba ma ogolaan doono mana doonayo in markaasi laga dhex adeegto. Sidoo kalena wax uu aqbalaya ma in ciidamada intaasi la eg ay maanta iyaga qaadacaan kana baxaan la jiritaanka ciidanka ee Puntland. Ciidamadan ayaa kasoo jeeda beel ahaan beesha Leelkase ee degta gobolkaasi Mudug, waxaana la sheegayaa in markaasi iyaga tabashooyin gaar ah ay qabaan. Hase yeeshee ma jirto wax war ah oo cad oo kasoo baxay dhanka maamulka Puntland iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarreysa ee ciidanka daraawiishta Puntland oo ku aadan bixitaanka ciidankaas iyo sidoo kale warka cusub ee markaasi ay soo saareen kuna sheegeen in gebi ahaanba ay ku biireen ciidanka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Xerada Istanbul ee galbeedka magaalada Gaalkacyo gebi ahaanba markani waa la cidleeyey oo ma jirto wax ciidan ah oo dhanka Puntland taabacsan oo halkaas kasii shaqaynaya.
Iyada oo kuwa qaar la sheegayo in ay codsanayaan weli inay kusoo biiraan ciidanka xoogga dalka ee aaggaasi ka dhow, laakiin weli ma jirto wax wara dhanka ciidamada dowladda ka soo baxay oo ku aadan in ay diidayaan soo dhoweynta ciidankaas iyo sidoo kale in ay qaabilayaan. Waxyaabaha la isweydiinaya islamarkaana aan weli la ogaanin. Haddaba dhanka Mudug howlo waaweyn ayaa ka socda. Siciid Cabdulaahi Denina tallaabooyin culculus ayuu qaadi doonaa maalmaha iyo saacadaha inagu soo aadan, taasoo isku dayi doono in deegaanadaasi uu difaacdo dhanka Mudug, sidoo kalena ciidamadaasi uu ciidamo kale kusoo kordhiyo si ammaanka guud ee deegaanadaasi Gaalkacayo ay markaasi u sugaan. Markan godka ayuu biyo ugu soo galeen Siciid Cabdulaahi Deni oo ma jirto waxa uu sii fiirsan doono, isaga oo dhowrkii maalin ee ugu dambeysay hanjabaado culculus u direeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, hanjabaadaasoo ku aadaneyd inuu ka hortegi doono ama uu diidan yahay faragelinta iyo dhaqdhaqaaqyada dowladdu ay ka wado deegaano ka mid ah kuwa Puntland, si gaar ah ciidamada Daraawiishta oo laisku dayaya in lacag iyo dhaqaale aad u badan markaasi lagu furfuro. Haddaba daawadayaal, waynu eegi doonaa wixii ka soo kordha arrimaha Puntland oo markani foolanaysa. Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu sheegay dhowaan in 15-ka Mey marka la gaadho aysan jiri doonin wax dowlad Soomaaliyeed ah, nin walbana markaasi meesha uu joogo isaga uu ilaashado. Sidoo kale maalin ka hor hadalkii ujeediyey waxa uu ku sheegay in dowladda federaalku ay ka shaqaynayso tahriibinta dadka shacabka iyo ka ganacsiga dhiigga Soomaaliyeed, taas oo loo arkayey mid si weyn markaasi loogu tilmaamay xadgudub ka dhan ahaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba Puntland ciidanka ugu awooda badan maamul goboleedyada dhammaan ee dowladda federaalka ka xubnaha ka ah ayay markani haysataa. Sidoo kale waxaa la leeyahay Puntland looma baqayo oo inay isdifaacaysa shaki kuma jiro, laakiin kala furfurid iyo sidoo kale farafarayn xooggan ayaa ku socota. Haddaba waxaan jeclahay inaan idin kala dhex baxo ciidamada maanta isku dhiibay ama markaasi ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidan ayay u hadleen.
Dowladda federaalkana waa soo dhaweynaynaa, shaqooyin badan iyo howlo badanna waa la qaban doonaa hadduu Ilahay nafta noo daayo, waana u dhiman doonaa, waana u dhaawacmi doonaa.
Maxay tahay sababta uga soo baxdeen ciidanka ka tirsanaan jiray?
Waxaan uga soo baxnay baahiyo badan iyo caqabado badan oo halkaan lagu soo koobi karin waa kaa.
Ciidanka hadda ciidanka dowladda federaalka ay hadda ku biidheen muxuu deegaanadan ka qaban doonaa? Maxay tahay ujeeddada halkan looga hirgeliyey ciidanka? Baahida ka
Baahida aan u qabnay horta gobolka waxay ka qabanayaan ciidanka federaalka waxyaalo badan. Waxaana rajeynaynaa nabad inay ka dhici doonto gobolka asaga ah oo degi doono, ciidamadu inay mushaar heli doonaan, in ciidamadu xitaa markaan Puntland ka tirsanay ciyaalkeena macaa mushaar maana siin jirin, mushaar baa u weyn jirnay. Waxaan rajeynaynaa mushaarada inay dowladda federaalka inoo fasaxdo. Waxaan rajeynaynaa baahiyo badan oo ciidanka haystay inay Ilaahay idankiis ay furdaami doonaan oo aan ka heli doonaa madaxweynaha dowladda federaalka, waana soo dhaweynaynaa.
Fariintaada ugu dambaysan maxay noqonaysaa?
Madaxweyne jirow joog.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka warbixinayaa ciidankan oo ah ciidankii dowladda Puntland oo u soo go'ay dowladda federaalka Soomaaliya, oo fariisiinkoodu yahay xiradoodu tahay macnaha degmada gobolka Gaalkacyo. Ciidankan waxay rabaan dowladda federaalka Soomaaliya inay ku biiraan.
Ciidanka halkaan isugu yimid waa ciidan ka tirsanaa ciidamada kala duwan ee Puntland, kana soo dagaalamay meel kasta oo ay dagaal ka qabsaday Puntland. Dabadeedna waxay waayeen xuquuqdii ay ku lahaayeen. Sidaa la'adligeed ayaa waxay u soo hayaameen oo u hamuuman yihiin ka mid ahaanshaha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba idinku soo gaarsiinaynaa, ciidankaas waxay u madlan yihiin ama u diyaar yihiin inay ka mid noqdaan ciidanka dowladda federaalka. In aad ku soo dhowaysaan baan idinka codsanaynaa oo cod dheer idinku soo gaarsiinanaa. Waxaa jirta annagu reer ahaan waa ka habsaannay ka mid ahaanshaha dowladda federaalka. Waxaa soconaya oo dowladda federaalka ku xidhan Raas Casayr dadka jooga, annaga oo gobollada dhexe bartankooda joognaana waa ka maranna. Sidaa la'adligeed eeddaa waxaa iska leh xiriiriyayaashii ama matalayaashii reerkan u joogay dowladda federaalka oo hore, marka laga reebo Maxamed Faarax Nuur, wasiirka duulista hawada ahna xildhibaan. Waxaan mogeysiinayaa madaxda dowladda federaalka, waxaan rabnaa si degdega inaan u helno xuquuqda ciidan oo aannu ku leenahay dowladda federaalka.
Waxaan maanta joognaa xerada Istanbul Ee duleedka magaalada Gaalkacyo. Meeshaan maanta waxaa lagu diiwaangeliyey ciidan aanu soo diyaarinay oo halkaan maanta tirakoob loogu sameynayay, kana tirsan ciidanka dowladda federaalka. Waxaan ugu hambalyeynaynaa dowladda federaalka hawsha ay ka hayso deegaanadeenna, oo ah ciidamadan iyo dhallinyaradan waxay u baahnaayeen shaqo abuur, inay dalka iyo dadka difaacaanna waa loo baahan yahay. Waxaan aad ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo hawshaan hadda lixaad ka leh oo halkan ka soconaysa oo uu madax noogu yahay Wasiir Maxamed Faarax Nuux iyo Taliya Cabdi Casayr. Muddo badan baanu raadinaynay dhallinyarada in shaqo loo abuuro. Maantay waa heleen, xuquuqdoodina waa heleen. Wax dhibaataa oo deegaanka ay ku yihiinna ma jirto. Waxay sugayaan amniga, waxay ilaalinayaan xasiloonida, waxay ilaalinayaan maatada iyo carruurta, waxay ilaalinayaan deegaanka. Magaaladan fawdo badan baa ka jidha, ka jiri jidhay, oo shaqaaqooyinkooda waa badan yihiin. Ciidan federaal ah waa u baahantaha, waana lagu soo tijaabiyeyo ciidanka federaalka iyo kuwa isku dhafka oo gobolkan ka soo shaqeeyey shaqo badan bay ka qabteen, haddana ka hayaan. Dowladda federaalka marka way u baahannahay ciidankeeda. Maamul goboleed walbayna ka jiraan, Puntland bay ka jiraan, Galmudug bay ka jiraan, Hirshabeelley ka jiraan. Hadda annaga hadda wax nagu cusubna maaha, Puntlandna wax ku cusub maaha ciidankan.
Annagoo ah beesha degta galbeedka gobolka Mudug ee reer Leelkase, waxaanu halkan iskugu keennay ciidan xaquuqdiisii waayey, soona shaqeeyey, nabadda iyo xasiloodina in badan ka soo shaqeeyey ayaanu isugu keennay. Ciidankaasi waa ciidan nabdeed, waa ciidan dowladeed, waxay garab taagan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cidna ciidan lid ku ah maaha, ciidan fawda ah maaha, waa xasilinta deegaamada iyo dalka. Waxay u baahan yihiin xaquuqdii ciidan lahaa, waxay u baahan yihiin mas'uuliyaddii ciidan lahaa. Waxaan dowladda ka codsanaynaa federaalka Soomaaliya ciidanka xaquuqdooda inay helaan, difaaca dalka inay ka qayb galaan meel kasta oo dalku yahay. Waxay ka cabanayaan ciidankaasi Puntland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan nahay annagu ciidanka galbeedka gobolka Mudug, gaar ahaan waxaan ahaan jirnay ciidanka Puntland. Annagoo Puntland xaquuqdii aan ku lahayn aan ka weynay, maadaama aanu maanta halkaan taagannahay, waxaan isugu nimid inaan noqonno ciidanka dowladda Soomaaliya oo uu xukumo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiirka Maxamed Faarax iyo taliyaha Cabdi Casayr. Waxaan doonaynaa annagu waxay aan xaquuq u leenahay oo aan dowladda federaalka xaquuq uga leenahay inaan halkaan ku helno, maadaama aan nahay ciidan dowladda Soomaaliyeed ah. Waxa nagu keenay waxa weeyaan xaquuqdii aan lahayn baan weynay, maadaama annagu aynu nahay dad ah Soomaali, inaan Soomaalinimada raacnaan haddana xal bidnay. Doorka aan ku yeelan doonaa waxaa ka mid ah inaan keenno kaarka codaynta annagu halkaan, gaar ahaan Gaalkacyo, inaan kaarka codbixinta ee Soomaaliya la keeno baan diyaar u nahay una taagana.